Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee nagula sugan goobta, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay qaran ahaan haddaynu nahay. Maanta waxaa qalin jabinaya 106 hablood oo ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda tababarka macallimiinta. Hablahaas waa sooc. Dufcaddani waa 106, waa dufcaddii ugu horreysay habla ah. Waxaa kuliyadda tababarka macallimiinta la aasaasay dhismaheega waa 2019-kii, laakiin waxaa la bilaabay 2015-kii. Waxaa ka baxay in ka badan 2500 oo macallin. Dufcaddan waxay ka mid tahay dufcaddii saddexaad ee macallimiinta cusub ee kasoo baxa sekandariyada oo muddo 2 sano ah ku qaata kuliyadda tababarka macallimiinta. Muddadaasi oo ay ku qaadanayaan shahaado macalinimo oo 2 sanadooda. Waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo dadkooga u shaqeeyaan. Waxaa laga soo kala xulay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada, degmo kasta iyo tuulo kasta. Waxaan hablahaasi ugu hambalyeynaynaa dhabar adeyga muddadaasi ay muujiyeen. Waxaan kaloon u hambalyeynaynaa Wasaaradda Waxbarashada oo garbaha ka taagan, hay-adaha maxalliga, hay-adaha mashruucan inaga taakuleeyay sida Horumarta Cilmiga, hay-adda CARE iyo mashruuca GPE oo inta badan laga caawiyo kuliyad ahaan in ay arday inoo soo saaraan macallimiina. Waa mid ka mid a tiirarka tayeynta waxbarashada. Haddaynu doonayno in dal la koriyo oo tayo laga hadlayo, waxaa mudnaanta koowaad ah waa macalinka. Macalinku waxa weeya kaada macalima an yakuuna rasuula. Waxa weeyaan waa halka ugu muhiimsan, tiirdhexaadka ugu muhiimsan. Inta badan macalimiin tababar aan qabin ayaa laga hadlaa. Waddankeenu waa waddan koraya ayuu ahaa oo curdina. Maanta waxaanu kuliyadda iyo qaranka baanu ugu jirnaa, wasaaradda iyo qaranka baanu ugu jirnaa halkii laga soo saarayay tayeyntaasi macalimiinta. Wixii lasoo saarana in la howlgeliyo oo goboladoodii lagu celiyo, diyaarna ay hablahan u yihiin in lagu meeleeyo meelihii ay ka yimaadeen oo ay dalkooga u shaqeeyaan si hagar la-aana. Annaguna aan kusoo tababarnay oo lagu soo barbaariyey. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda qaranka, dee waxaad hawl ballaaran oo qarameyn baad kasoo baxdo bariga ah. Kanna waxa weeye waa dhismihii labaad ee qarameynta macallimiintu, waa halka mudnaanta ee labaad ee qaranka marka amniga laga yimaado. Hadday tahay noloshooda in laga hadliyo, hadday tahay aqoontooda in kor loo qaado. Madaxweyne, aad baan kuugu hanweynahay in macallimiintaasi maanta naloo aan suuqa lagu sii dayno, la howlgeliyo. Aad iyo aad baanu qaranka ugu mahad celinaa. Mid ka midana weeyaan xukuumaddan cusub in tayeynta macallimiinta kor loo qaado oo la tababaro, la gaadhsiiyo 100% halkay maanta marayaan. Habla ahaan waxaynu ka nahay 19%, 19% ayaa laga yahay waddanka, inta kale waa rag. Sida taasi ay isku soo gaadho, waa in hablahan laga faa'iidaystaa oo dugsiyada macallimiintu way ku yaryihiin hablaha ah, weliba kuwa baadiyaha ah. Waxaan rajaynaynaa hablahaasi inay wax weyn ka bedeli doonaan, waayo macalimadu waa hooyo, waa barbaariso. Macallimiintan waxaa lagu tababaray waa square teacher, waa primary dhammaystiran. Waxa weeyaan 1 ilaa 8 bay dhigi karaan oo ay u tababaran yihiin. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waqtiga gaaban awgeed, marti sharafta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kastoo naga caawisay mashruucan intuu socday barnaamijkani, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo danaysa waxbarashada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo ka wakiilo college-ka kuliyadda tababarka macallimiinta, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka baxday. Waxaad tihiin dhismihii iyo indhihii ummadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waa la idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay idinkiyo waalidiinteynaba. Waan soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay, Raxma Cabdirasaaq.